Tuulooyinka Waryire, Balbal, Dhaweeye, Buulomatiir, Buulogurudow iyo weliba deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay waliba geeka booqasho oon ka kuur galaayeen xaaladda dadka ku nool tuulooyinkaasi ka seeday. Maxamed Cusmaan Garaafow oo kumid ah saraakiil dowladaha hoose ee degmada Baydhabo iyo weliba saas oo kale guddoomiyaha xaafadda Ideeda ee magaalada Baydhabo waliba meelasita ka dhawaayeen odayaalka dhaqanka iyo weliba dadka ku nool tuulooyinkaasi. Anka horeyntii waliba meelasita ku hadalay waana hadhawaayay mas'uuliyiintan geeka deerti ku kumid ah odayaalka dhaqanka tuulooyinkaasi usoona sheegay inta tuulooyinku iyo ammaan yihiin.
Maysin sheegay ardun Buulburidow yaleere Buulburidow misgeeda biyaasi tan mahayn iliya mad beeron la abuuray ana inta beerka abuuri shalay inta kooy geek inta rooga beerogun si mahayn bahiidyo dadki 20 jeerka hata gobolka un la roognan dadka wal dhoobeyn rooraw wal buush dhisidaw umatuyaa dhomba qalbiga milkaad gelid wadankii abaar nagadi may koosadaana wasaarado wasaaradda beeraha dowladda dhahay federaalki oonay Koonfur Galbeed dadki oo buushita kulugoyeeno meelilay kareebreebeano dadweynaga bankurooga wal haysada leeraano lan haysana ini isku dhaafano banaanka heedo banaanka koyan daagbiyaasha dadka nololyo fidhisho kasiyan horta taasa koosadaana tan lamaayta isin baraga haytan lanki beer abuuri fali oo baadi roogi baahay oo dhibaato ka fali hatana haanka been hatana buushan roori buushkina 10 bilood barilakin koy bara dambaleeri walnan ka haysana dhibaatadii waleta dhali dhidaaw ka dhamaayo faa'iido male dadka maamulka ma in sheegana ini dadka fidhisho ku nool yaa meelbiyood tabarin leyno deeri koran gobolkun lan haysad male.
Maxamed Cusmaan Garaafow oo kumid ah saraakiila dowladaha hoose ee degmada Baydhabo iyo weliba guddoomiyaha xaafadda Ideeda ee magaalada Baydhabo iyo waliba yoona booqasho iyo weliba hindhineen kureediyo kuwarabiyana walyaabo ka arageen tuulooyinkii weliba meelooyo booqdeen.
Kunkan ay sim argo haytan abniya ka jar wal dhibaato ma ka jaran haddii oo laandeerna waybwaha wal yo ku noolan beeroon beeron sanagdan abaaru berjo maaba ka midoowana berjona sanagdan marka ini deeg bahiyaash hadiiranga in sheegan dadkoo deegaankan kusuugyoon ma in sheegane awlaadiyo shabaabkan diraayan ini iska dhaafano awlaadi wal barashan diran hoobiyo diran oo wadanka al-shabaaban diran oo yolaha kanagadaagyo ka garaa doonan aakir dhibaatadaas naftirija awlaada naftirija hoob wadanka baaha ka dhiida maybuaha iniyo dhiido yo shabaab mbaano meel welba mbaaha dhii korta awlaada waybuaha wadanka ini walan qobdaano walan baradanga lambaahanya meelisin shabaabka dirahaytan inisin walbarashan dirtan shaqo kale dirtan yasinka baagay siin hay'aduna waynka baagay ini oon wadankan walan qobdan hadeeran.
Lunkan ad argaytidi sinagdidi lunkan argayt kan miski kiyaale ma walma kiyalan wayba walaaga dhon sudu marka wayba koodsadaana ini onay wadankan meeliba oo la deeri koro shabaab in roogna oo binaaw umadi ini baadi ah baydhooha baraka afadi ini boos iyo waldhiinku gobod walila gobod kor liin gobod hata abuur ma haysadaan heedo abuurka biyaa nafti abuurin sheenan wayba biyo haysadaan warojo biyo ka jar ilaa walbaadu leeraw ma haysadaan dadkan mayba una geeka booqoshin koyni inuun wadankan fiirin weelun ha ku jeedniyo min inuun fiirin qaabkiyo ku noolan dadkan walaa iyo sinidkan jar abaartii aaranka sinidkan jarta inuun ogaan yaan tun koyni.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, tuulooyinka hoos ka degmada Baydhabo.